Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Qodobadaad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Allaha awood la uu idmo, dowladda waddanka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo mar kale isku dhaartay, iyo xaalka gobolka Bariga Dhexe oo qarka u saaran mar kale dagaalku talagala oo culus in uu ka dilaaco oo weliba ka ballaaran Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Waa kuwee dowladahay suurtagalka tahay markan dagaalka si dhab ah inay ugu biiraan dagaalkaasuse? Maxaa laga filin karaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo guud ahaan laamaha waddankaas oo heegan buuxa la geliyey, xaalka waa ka sii daraya sida muuqata. Qodobada kale aad barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah mid ka mid a generaalada ugu sarreeya ciidanka Ilaalada Kacaanka waddanka Iiraan oo lagu arkay isaga oo joogo gudaha waddanka Ciraaq. Waa kee? Waa jenaraal macruuf ah, waa ninkii madhintaha loo bixiye weeye. Magaciisa iyo waxa uu yahay, waxa uu Ciraaq ka soo doonay, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Welibana waa qodob xasaasi ah ayuu xambaarsan yahay ninkaas. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada ciidamada duulaanka ah ee maamulka gumaystaha Israa'iil oo iyagu wacdara lagu dhigay koonfurta waddanka Libnaan. War jiraaba cakaareemaan barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Allah naxariista badan uu ogolaado. Dowladda waddanka Spain oo laf dhuungashay ku noqotay maamulka gumaystaha Israa'iil iyo xulafada galbeedka, maxaa soconaya? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha dalka Brazil oo si yaab leh oo weliba haddee karaamada ka qaaday dowladda waddanka Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka, waa maxay ujeeddada? Muxuuse ka sheegay madaxweynaha waddanka Brazil Maraykanka iyo xulafadooda galbeedka? Israa'iil iyo Maraykanka oo iyaguna isku birtumanaya. Masar ma laga yaabaa in la boobsiiyo? Waddanka Bakistaanse maxaa ku soo kordhay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Allah naxariista badanle uu raalli ka noqdo. Aad baad u mahadsantihiine, waan akhriyaa aragtidiin iyo kommentiyadiin iyo waxa oo dhan. Aad baad ugu mahadsantihiin dadka sida cajiibka noo taageerayana, beerka idinka ogsooni. Kuwana dhaliilayana way mahadsan yihiin, dhaliishiinu sax ayaan u qaadanayna hadday mid sax tahay. Kuwa barnaamijyadeeda ka aragti dhiibta oo dhanna waa saaxiibaday, waana xulafaday. Haddaad dhaliisho la soco, kuma nacabi. Waxaan ku arkaa mid ka mid a daawadayaasha iyadoo iga ra'yi duwan. Marka mar walba soo dhawaada, ka dhiibta muuqaalka aragtidiina, sheergaray oo saaxiibadiina gaarsiiya. Waxagaga marka ugu horeysa dee waad la socotaan oo sidaan dee barnaamijyada iyadii wararkay ugu dambeed ku daawateen, gobolka Bariga Dhexe xaalad culus ayuu galay oo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, waad la socotaan, waxa uu galay mid ka mid ah xaaladihii uga adkaa. Waxa u hanjabaya dowladda waddanka Iiraan. Iiraan iyana dhankeeda qaata qabow ma aha. Madaxweynaha waddankaas Mascuud iyo sarkaal sare, weliba madaxweyne ku-xigeenka waddanka oo isaguna goordhow hadlay, yacni waxaa la moodaa waxa wixii wadahadal la oran jiray aad iyo aad ayay u hooseeyaan, oo dowladda waddanka Iiraan yacni ciidankeeda abaabulinaysaa, gantaaladeeda ayay magaranaysaa, ayay diyaarsanaysaa. Waxaa kaloo yaab leh in ciidanka Ilaalada Kacaanka hadda ay warbaahinta la wadaagayaan, gaar ahaan telefishinka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay soo bandhigayo telefishinkaasi. Dabcan Iiraan telefishinadeeda Press TV baa ka mid ah. Iiraan waxay ka mid tahay wadamada caalamka kuwa ugu warbaahinta badan. Marka warbaahin waa kuwa madax banaan, kuwana ciidanka Ilaalada Kacaanka ka agdhoweyn siyaasad ahaan. Marka waxaan leeyahay waxay soo bandhigayaan yacni warshado cusub oo markaasi ku saabsan iyagoo hubkii soo saaraya iyo gantaaladii. De waa taqaaneen Sijiil iyo Xaaji Qaasim Suleymaani iyo Kharmushaha afar iyo wixii mucjisada ahaa ee markay yacni hawada dhulka xogga dhala kaga haysto ay yimaadaan kumaanka kun ilaa boqolaalka gantaal noqon jiray ayaa dib boorka looga jafaya. Marka haddee mar dhow sida muuqato mar kale ayay indhuhu doogsan doonaan. Yaa waxaa maqli jiray adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhoosha dholma joogta. Yacni Israa'iil iyo Maraykanka oo ilmada ka socotay Iiraan baana tustay way ku mahadsan tahay. Mar kale xaalad culus ayaa jirta. Dhinaca kale, ciidamada Amerikaanka ah iyo generaalada Maraykanka ayaa iyaguna si weyn uga cabanaya habdhaqanka wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Hegseth ninka la yidhaahdo. Waxay leeyihiin yani ninkaas horta askari ma aha, waa kuwa mutadarifiinta lagu sheego ama waa kuwa xagjirinta ee Yuhuudda iyo Masiixiyiinta weeye. Waxa horta hadda xukuumadda Trump ka buuxa. Marka waxay leeyihiin, war ciidankana ku sii wadaan xeebaha waddanka Iiraan mid waalantihiin. War waddankan nuclear buu haystaa, waxaa ku sirmaynana. Iiraan waxay leedahay gantaalin guxooda ka dheeraya, wax walbay leedahay. Markaad markab dagaal aad geyso meel xeebta waddanka Iiraan u jirto 100 kilo, 1000 kilomitr.
Markabkaas waa dayacan yahay. Abraham Lincoln iyo US Gerald Ford iyo Bush iyo waxaas oo dhan marka la dhaweeyo, dadku miyaa weelantiin? Iyaguna waxay ku leeyihin maya, kusii wadda maraakiibta geliya. Marka waxaa laleeyahay generaaladii horta inta badan generaaladii khubarada ahayo ama khabiirada ahayo ciidanka Maraykanka iyo waayihiisa si fiican u yaqiinay, dowladda waddanka Maraykanka daaqadda ayay ka tuurtay. Weliba madaxweyne Donald Trump intuu joogo generaalada waa la jafay, in ka badan 20 sarkaal ayaa shaqada laga cayriyey. Marka taasi waa taasoo xaaladda way adag tahay. Dhinaca kale, wargeeska la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa sheeko cajiib ah qoray. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne Donald Trump waxaa loo diiday inuu galo qaar ka mid ah qolalka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ku yaala ee dagaalka lagu hogaamiyo. Maxaa dhacay? Wax kalema, waxaa laleeyahay ninkan waa laga shekeeyey, waayo qolalka qaarba waxaa loo daawadaa waxyaabaha dhacay oo kaleeto, si live looga daawadaa. Generaaladii baa fadhiya, ciidanka meel walbo laga hagayaa jira. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa in ay arkaan ciidamada Amerikaanku fursad oo yani ama markab Iiraan lagu duqayn kara, wax noocaas oo kaleeta. Laakiin haddii duqayntaas la fuliyo, balaayaa ka dhalan doonta. Sidaas daraaddeed marka odaygii waxay u diideen qolalka. Dee dagaalku waa A e B e C e D bay leeyihiin. Qolal waxaa la galaa marka go'aanada la qaadanayo, qolal waxaa la galaa dagaalka lagala soconayaa, qolal waxaa howlgallada lagala soconayaa, qolal waxaa lagu sameeyaa saadka iyo ciidanka iyo tacticada dagaalka sida loo bedelayo iyo waxaa. Marka The Wall Street Journal wuxuu ku leeyahay qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Donald Trump waxay bilaabeen ninkii odayga ah inay ka fogeeyaan qaar ka mid ah qolalka dagaalka lagu hogaamiyo ama dagaalka lagu abaabulo ama howlgalkas. Yacni mararka qaar waxaa laga yaabaa cadowgaa kaleto xog ka hayso oo aad heli karto iyagoo meel fadhiyo shiraya, tillaabooyin adiga markaas kuu bannaan inaad qaado. Laakiin haddaad tallaabadaas aad qaado, adiguna waxaad khasaaraysaa 20 tallaabo aad khasaaraysaa. Marka ninkii Donald Trump waxaa laga baqay in tallaabooyinka noocaas oo kaleeta ah intuu arko dabadeedna yidhahdo hal weeraro, ila waa madaxweynihii, amarkiisa mogta lama diidi karo. Marka sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay qaar ka mid ah qolalkii Aqalka Cad ee dagaalka laga hogaaminayey, haddii alabaku roon yahay, xogtii wixii oo dhan odaygii waa ka fogeynayaan. Waxaana arrintan ka muuqataa Maraykanka markan in saraakiisha xogogaalka ah ee Aqalka Cad wax badan joogi jiray ee Maraykanka iyo mukhaabaraadka weliba, dee waad la socotaan horta madaxda inta badan sida jirka bani aadamku uu cunto ugu nool yahay ayaa madaxda caalamka iyaguna waxay ugu nool yihiin mukhaabaraadka. Waayo ninka madaxweynaha ah haddaan sirdoonka iyo meelay wax marayaan iyo cadowga halkuu ku nugul yahay iyo sida xaalkiisu yahay iyo meelaha uu ku xog badan yahay iyo waxaa dhici kara, ninka madaxweynaha haddaana xog sirdoonka xog fiican siinin, go'aan ma qaadan karo. Marka mukhaabaraadkii kii guud iyo CIA d iyo FBI d iyo wixii oo dhan ba waxaa lagu leeyahay marka waxay ka gaabsadeen xitaa waxyaabaha dhabta ah iyo inay Trump ka leexiyaan. Waayo waddanka Maraykanku de waa waddankaas weyn weeye, qof keligii ma maamulayo. Bal xataa agaasimayaasha sirdoonka haddii madaxweyne laga shakiyo, waxyaabaha qaar lama wadaagayo, waayo wuxuu qaadan karaa go'aan halis ah oo nuclear ha lagu weeraro oran karaa, passwordka nuclear ku hayaa. Marka waxyaabaha qaar waxaa laleeyahay mukhaabaraadka Maraykanka way ka leexinayaan odayga. Marka maxaa yeelay halis bay keeni kartaa, dunida halis gelin kartaa, waddanka halis gelin kartaa. Waa hagaag. Marka ninka Donald Trump ah waxaa laleeyahay waa loo diiday qaar ka mid ah qolalkii Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, qodob kale cajiiba ayaa jira. Yani xoogaga duulaanka ah ee maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa waxay ku dhaceen mid ka mid ah khiyaamooyinkii ugu xumaa ee muddadii 45-ta maalin ka badnaa ee dagaalku ka soconayo Libnaan. Yacni xoogagan gobonimo doonka ah ee reer Libnaan waa dad cajiiba, moogtahay. Midda kale, wuxuu qofka markuu uu geeri jecel yahayba, qofka markuu inuu dhinto iyo inuu noolaado uu door bidayo inuu dhinto uu shahaado qaato iyo qof nolol raadinaya, farqiga u dhexeeya. Waxay sameeyeen marka ciidankii maamulka gumaystaha Israa'iil waa gudahay soo geliyeen, way ka soo turkeen, way ka soo durkeen. Mar allaala markii gudaha wax badan usoo galeen ayay afarta dhinac intay ugu yimaadeen 24-kii saac oo lasoo dhaafay oo keliya ah, in ka badan 100 askari oo maamulka gumaystaha Israa'iil ah ayaa dhigta dhiigga loo daray. Iyagu 37 ay sheegteen, laakiin marka Israa'iil markay 37 sheegato, qiyaas tiradu waa saddex jibaaraysa, adu saddex jibaar ku dhufo, 37, 37, 37 ku dhufo weeye. Marka 100 askari laga dilo, waxay sheegtaan laba dhaawaca iyo mid dhaawaciisu fudud yahay. Marka iyagu ma sheegaan. Yacni Israa'iil inay tiraahdo 24 sac gudahood ayaa 37 askari la igaga dhaawacay Libnaan, Waxay ka dhigan tahay malaha waa 100 askari in ka badan. Dhimasho lama sheegayo, la soco. Ciidankaas inta bambooyin loo dhigay oo miinooyin loo rakibay ayaa la dabsaaray, haddana tan oo kale kuma dhicin. Marka kabtii maaragtay ayaa ka dhacday. Yacni waxaa laleeyahay xogaga reer Libnaan ee gobnimo doonka ah Xisbullah, yacni dee waa dadkaasu la soco. Xisbullah waxay leedahay ilaa iyo 200,000 oo askari, waxay haysataa in ka badan 100,000 oo gantaal. Dowlad Carab ah oo 100,000 oo gantaal haysataa ma jirto. Haddii ay haysatana dee waxyaabahan Maraykanka laga soo iibiyo qushqaashka ahoo yacni sheeda hore hub iyo baa dee baawar ugu muuqdo weeye. Laakiin markay dhab timaado waa la arkay de hubka Carabta wuxuu yahay. Yani waxaa laga iibinaya hub oogada sare ka qurux badan oo cajiib ah, laakiin markay waxtar timaada, yani bistooladaha ciyaalka ku ciyaarayaan wax badan dhaamin. Marka nimanki waxaa leeyahay waxaa dhacay wax la yaab leh arrintaas. Marka gudaha dhulka xoogga lagu haysto kuwa ku noole burcadda ah ayaa dhibaato badan arrinkaasoo dareemay. Yacni 37 meeshay ku dhaawacmeen waa qiyaasi karta. Dagaal waxaa ka dhacay gacanta la isula tegay. Waxaa kaloo ay wacad ku mareen inaanay gacmaha baruur ku sidin oo Israa'iil nabad ina Israa'iil dani ugu jirto. Maxaa yeelay ciidanka xogaga reer Libnaan hadda weliba waxaa maqlayaa Syria hataa qaar baa ka soo galay. Yacni waxaa laleeyahay waa la ogaaday waxaan intaan dee dowladahan kuwan maanta caalamul islaami hogaaminayo dee qashinka. Matalan miyaad arag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku sheegaya nin waalan, Trumpna ku sheegaya nin oday ah oo nabadoon ah oo adduunyaday u baahan tahay? Haaulaahi qaa'idina axsaab muslimiin waa lagu leeyahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yaqaanaa wadaadkii waalanaha argagixisada ahaa. Donald Trump wuxuu u yaqaanaa oo dilay 70,000 oo Falastiiniyiin ah oo reer Libnaana oo reer Iiraana oo reer Ciraaqi dilayna, agtiisa wuxuu ka yahay madaxweyne, ma garanayso, qurux badan. Haddii laba ku roon yahay dee waa kaas odaygii nabadda, isagoo waraysi siinaya telefishinka boqortooyada caloosku shaqaysta sida ay leedahay Sacuudi Carabiya ee la yidhahdo Alcarabiya. Marka nooca oo kale ayaa la hogaaminaya. Marka sideeda bannaan bana ummadaha Ilaahay markuu halaagayo, doqomada iyo sufahada iyo jawaasiista ayaa madax looga dhiga, dabadeedna can bikrati abiha waa la halaagay. Innagu hadda eega, 37 sanaanu burburaynaa un, maalin alla keenuun kala tagun labadii meel. Maxaa keenaya? Gum markay ku hogaamiso adigu maba dhaqaaqaysidba. Marka laakiin xoogaga reer Libnaan si fiican bay isaga caabiyeen. Yacni ciidanka wadamada Carabta matalan ilaa iyo 400 oo milyan oo qof baa ku nool gobolka Bariga Dhexe. Soo yeeray haddaad doontiin. Ciidamada jooga ee ciidamada muslimiinta, wadamada muslimiinta ciidankooda waxay ka badan yihiin 5 milyan ilaa iyo 8 milyan oo askari bay ka badan yihiin. Masar oo keliya ayaa waxay haysataa 1,500,000, 500,000 oo askari, laakiin inhum ilaa kalan caami, waxba ma dhaamaan qushka, yacni saxarada xafaayadaha ciyaalka loo turay, waxba ma dhaamaan. Maxaa yeelay yani shacabkoodana waa gumaadeen, niyad looma hayo. Inta badanna jawaasiis wayo, iyagoo dhan ba Israel u shaqeeya, macal Siisiga ka soo bilow. Marka caalamul islaami maanta waxaa jooga oo dhan oo askar waa lagu leeyahay dareeska iyo labiska. Ninkii gabyaaga ah wuxuu yidhi Carbeed, "Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun," buu yidhi. Markay dadka shacabka ay gumaadayaan, dadka shacabka ay laynayaan, waa asadyo, waa libaaxiyo, laakiin meesha raggu ku dagaalamaya markay tagaan madaxay fooroorinayaan. Masar oo 1 milyan in ka badan oo askari haysata ayaad aragtay qiso waxa ka dhacay. Miyada Urdun, Turkiga aawe? Laakiin markay dadka masaakiinta ah ee shacabka ay soo mudaaharaadayaan iyo dee markaas soo baxaan, qalabkooda ay soo qaataan, waxaad isleedahay kuwan xagee ku jireen? Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun, shucuubtay u yihiin awood. Dabcan nin Carbeed, hadda magaciis ma xasuusta, ayaanta kore wuxuu yidhi caalamul islaami buu yidhi kuwa maanta maamulaya rasaasta iyo hubka ay gadanayaan, fa wallaahi buu yidhi cadowgooda uma gadanayaan hal dalqo, hal xabad oo rasaas cadowgooda kuma ridayaane, ee waxay rabaan hubka la gadayo shacabka inay ku gumaadaan ayay rabaan. Wallaahi waa dhabsada dhacdayba. Maxay hubka iyo hantida lahays maxay tareen? Ilaahayna waljazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Maadaama iyaguba ay magaalada Gaza 2 sano dhalato dhammaato dulmiga iyo gumaysiga ay ku daawadeen, fa calayhim iyaguna fakamaa tudiinu tudaani. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala, iyaguna hubka ayaa guryahoodii looga geliyey. Kabtii ma aragtay baa dhacday, waa tan ilaa imaanta haysata. Isutagii Imaaraadka Carabta miyaadan arag? La socdo. Marka Ilaahay uma baahna bani aadan iyo addoommo baahan yaa xaashaa lilah. Ilaah hadduu doono dabeel buu wax ku halaagi karaa, qof nool iska badaa. Marka inaad hagaagsanaato oo aad macna yeelato cadow, xataa haddaadan Ilaahay raali gelin hataa war cadowgaaga iska dhici, iyaguba waa kugu soo duulayaane, adiga duulaan ma ihide.
Waxa markuu calooshu shaqaysaa intooda badan Ilaahay ha naga bedelo kuwa ka khayr badan oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan ayaanu Ilaahay subxana wa tacala weydiisanay. Siiba dadka Soomaaliyeed iyo dalkeena Soomaaliya, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa hogaamiye Cumar bin Khadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Saalaxdiin Alayuubi iyo rag noocaas inuu Ilaahay subxana wa tacala waddanka nooga dhiibo oo dadkanu kasoo dhex saaro. Dadka Soomaaliyeed gobonimo iyo sharaf baa lagu yaqaanaa. Waxaan nahay dad aan cadow kusoo degdegi jirin, iyadoo adduunyadu ay maanta ka liidato, laakiin maanta waxaa la yidhi hal nacab tumay dhan uma fiyoowa. Marka laga dooda in la gashay dhinaca kale, dowladda waddanka Spain, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddanka Spain, ninka la yidhaahdo Petro, waa nin cajiiba moogtahay. Wuxuu ka qiimo insaaniyadan ka hadlaya, waxa uu ka qiimo badi oo ka diin fiican yahay xitaa dhammaan kuwa caalamul islaami maanta jooga, ilaa mixwar almuqaawama Iiraan iyo xulafadeeda marka aan ka reebo, inta kale waa ka sharaf iyo macno iyo diin fiican yahay. Xitaa muhiim maaha qofka inuu muslim ahaado, xataa hadduu qofka kristaan yahay, kristaannimadiisuna ilaa isagoo very important weeye. Waa ninka keliya wixii xasuuq ahay magaalada Gaza ka dhacay diiday oo safaaradii gumaystaha Israa'iil ay ku lahayd magaalooyinka Madrid iyo magaalooyinka kale dhammaan ay dhabada usoo laabay. Waay caalamul islaam u fiirso, Turkiga ka furan tahay, Masar ay ka furan tahay. Haaulaai muslimiin wa haaulaai, yani caqliyadda noocee weeye? Maxay ku tusaysaa in Spain ay leedahay diyaaradaha Maraykanka ee soo duqeeya Iiraan uguma soo degi karaan, Israa'iil xiriirkan u jirnay, sababta Gaza shacabkeedii bay gumaaday, ay yani Israa'iil iyo haddii labakuri Spain ugu kala dhimanayaan. Caalamul islaam Israa'iil u sacbinaya, waxay ku leeyihiin miyaad arag kuwan hadda gobollada waqooyi joogo Israa'iil u sacbitumaya? Wallaahi bilaahi tallaahi, wasayaati alyowm, maalin ay imaan doonta aad ooyin doontaan, ilmada idinka socotana aydan heli doonin cid idinka tirtirta. Marka kusii socda alaa inta xaal, marka wuxuu ku leeyahay, marka wuxuu Midowga Yurub uu ku leeyahay waa in la joojiyaa buu leeyahay bataatanba wax allaala wixii xiriir ah oo ama ganacsi ah ama military ah oo ururka Midowga Yurub uu maamulka gumaystaha Israa'iil la leeyahay. Guud ahaan waa in la tirtiraa can bikrati abihim buu leeyahay. Waxba yaa nimankaas wuxuu waa bahalo uqubada ay ka gelayaan buu yidhi dadka ayaa inaguna ina gaari doonto. Marka dabcan dee wadamo badan oo Jarmalka ay ka mid yihiin iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo kuwa Israa'iil caabudaa jira. Marka way adag tahay, laakiin isagu arrinta ayuu soo jeediyey, waxaana Ilaahay ka rajaynaya inay qaataan. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Brazil, ninkan la yidhaahdo Silva la yidhaahdo, waa nin cajiiba moogtahay. Lula ayaa la yidhahda, Lula Silva. Wuxuu ku leeyahay reer galbeed wuxuu yidhi annagayna waalayaan. Maraykanku wuxuu yidhi Ciraaq buu weeraray buu yidhi, aawe buu yidhi hubka nuclear kula sheegay? Waa kandaan buu yidhi, waa beenalyaal. Liibiyay weerareen buu yidhi, aawe? Afghanistan bay weerareen buu yidhi, aawe? Wuxuu yidhi Ciraaq bay weerareen buu yidhi, aawe? Liibiya la weeraray, Ciraaqa la weeraray, Afghanistana la weeraray, Soomaaliya la weeraray, meel la daayay ma laha buu yidhi. Hal goobood oo waxay ku weerareen ama cudurdaray kaga dhigteen ay ka meelmariyeen ma jirto yidhi. Marka si kastoo ay ahaato, hadda wuxuu yidhi Iiraan bay weerarayaan, maxay ku weerareen? Libnaan bay gumaadeen, maxay u gumaadayaan buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay war nimanku kanu in la iska qabta mooye, wuxuu leeyahay dad la deysta maaha. Marka aad buu u dhaleeciyey, wuxuu ku sheegay inay kadaa waa runtiis, fa innahum min alkaadibiin. Ilaahay baa yidhi innahum laa iimaana lahum, ballan iyo xaddi midna male. Yacni sideeda banaanbana wax ninkii sameeyaa kaaga ogaal badan ama axadkii sameeyey. Ilaahay waxaan isagaa abuurtay, waana kaaga ogaal badan yahay. Ilahna wuxuu ku tilmaamay marna inaanay ballan lahayn, waana aragteen si caadiyaha loo arkay. Marka alaa xaal, marka xaaladda marba marka ka dambaysa way sii xumaanaysaa, oo waxaa laleeyahay inkastoo hadda nimankii galbeedka iyagaa kala jabay oo labay u kala jabeen, oo qaarkoodna hadde waa odayaal arkaya, bal iyagii ayaa hadda iscadaawaya, iscunaqabateynaya. Ururka Midowga Yurub iyo NATO waxay si weyn ugu welwelsan yihiin in dowladda waddanka Maraykanka Iiraan jidka ay ku wado, inta Iiraan de qaanuunka caalamiga waddanka markuu halis galo oo lagu soo duulo oo wax iska difaacana waayo, xaq buu leeyahay nuclear inuu samaysto. Marka waxay aad ugu welwelsan yihiin dhaadhaca iyo waalida Trump inay horseedi doonto dowladda waddanka Iiraan hub nuclear inay samaysato, sharciga caalamigana u baneeyo. Marka arrinta hadday dhacdana dee waa wax kale. Marka dhinaca kale, Turkiga iyo Israa'iil iyagana waa isku dhegan yihiin, inkastoo aan waxaan anugu aan u arkayo shakhsiyan wax bool xuufta ah oo Erdogan uu rabo inuu shacabka dee ku mintido oo isku tuso inuu yahay hogaamiye muslim ah oo dhiig laho inuu yahay, rabo inuu istuso. Laakiin Erdogan marar badan barnaamijyada waa idinku sheegay, Erdogan iyo Siisi iyo kana nigana maamulaya Xasan Barf la yidhaayo israaci, Boqor Cabdalayaasha iyo waxa Sacuudi, caalamul islaami waxa jooga oo dhan israaci, iyagu Maraykanka Yuhuudday la ooyaan. Marka waxba isma dhaamaan. Marka laakiin dee waa ismuujinaya si shacabka cod looga helo oo Erdogan doorasho kusoo socota. Marka sidaas daraaddeed marka Israa'iil baynu weeraraynaa, Turkigu waa diyaar. Waxa xagee ku weerarayaan? Hadday run sheegay, safaaraddu may albaabada u laabaan, may ganacsiga ka Jaraan ma isdhaafiyaan? Maya. Ma xilligii dadka muslimiinta la gaadi jiray waa dhammaatay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay qofka la tartamaya ayaa nin masiixi ah. Marka maybe kaas hata inuu kan damiir ahaan inuu dhaamooyin kala garan mayno. Waxaan aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow, waa idin mahad celinayaa sidaad barnaamijka u daawateen, muddadaad nala joogteen, aragtidiina ka dhiibta barnaamijka. Maxaan ka darnaa, maxaan ka reebnaa? Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.